Ficiladaan arkayaana ficilo ila fiican maaha. Waxaan arkayaa dhallinyaradeennii oo la cabsi gelinayo oo lagu abuurayo dareen cabsiya. Runtiina may ahayn in dhallinyarada la daala dhacaysa dhibaatooyinka faraha badan ee Somaliland ay tahayna wax ka qabato in loola tago wax iyaga dhib ku ah. Runtiina arrinta dhallinyaradu inay dhaqankooda jeclaato oo dhaqankooda fahmaan oo dhaqankooda bartaan, inta aan suuqa lagu qabsanayn, suuqa timaha lagaga xiirin, waxaa ka horeysa in dhaqanka laftigiisa loo sheego. Waxaanan qabaa siyaabo fara badan oo halkan waddadan la maray waddada aan ahayn waddooyin kaloo la mari lahaa oo ka fiicnaan lahaa ayaa jira. Haddaan matalan tusaale ka soo qaato, waxaynu samayn kari lahayn inaynu marka hore dhalinyarada wacyigooda dhisno, barnaamijyo dhaqanka ummaddani leedahay lagu kobcinayo laga sii daayo TV-yada, ciyaarihii daaya dhaqanka iyo dharkii dib loo soo celiyo. Waalidiinta ayaynu, waayo waalidiinta carruurtan lacag ma haystaan, waalidiinta lacagta ay timaha ku jaranayaan soo siisa. Waalidiintiinu wacyigooda dhisi lahayn, waalidiintiinu u sheegi lahayn carruurtooda inay dhibaato la kulmi doonaan haddii aanay dee si dhaqanka waafaqsan aanay timahooda u xiran. Waxaynu kaleynu u mari lahayn dugsiyada dhexe, sare, jaamacadaha, in mas'uuliyiintoodu ay ardayda dhaqankooda baraan, sidoo kalena ay shuruud kaga dhigaan ilmihii si ka baxsan dee si muuqaalkii ummaddan Somaliland wax u dhimaya qofka u soo xiirta, dee gilaaskoo loo diidaa ku filan. Markaan waxaan is leeyahay waddadan la maray waa waddo qaldan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anigu markii ugu dambeysay nin dhalinyarada jecel baan ku ogaa. Maanta laakiin waxaa muuqata in dhalinyaradii iyo madaxweynihii la isnacsiinayo. Waxaan rajaynayaa in madaxweynuhu uu maqlo codka dhalinyarada. Marka ani waxaan is leeyahay waddo nabdoon ha la maro, carruurtana ha laga dulqaado cabsida iyo ma garanaysaa sidan loola macaamilayo. Jirdil baan arkayey ka dhacaya waddooyinka, xitaa caafimaadkii maqaskan la isticmaalayo 20, 30 dhalinyaro ah mid walba madaxa loo gelinayo. Dad qaar baa xanuunsanaya, xanuuno ayaa dad ku kala gudba. Marka dowladda ahayd inay dadka caafimaadkooda ilaaliso, inay cudurrada faafiso oo kan maqas geli oo kan kale geli oo kan kale geli, iyaduna waa mushkilad kale runtii weeye. Ummadoo dhan baa dhaqankeeda wax ka siiyihiin, ummaddan gebigeeda ayaa dhaqankeeda wax ka siiyihiin. Markaa sabab dhalinyarada loola soo baxaa mushaakilaadka bulsho ee dhaqankan waxyeelaya ee Hargeysa dhex yaalla, in mushkiladda timaha dhalinyarada oo keliya ta laga soo qaado, aniga way ila yara xun tahay. Mudnaantay lahaayeen oon la siinayn baanu arkaa, codkii ay siiyeen Kulmiye oo looga abaaldarayaan u arkaa.